Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Khamiisa, bisha Novembarna ay sii galay 28 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo soo bandhigay xog ku aadan in madaxweynaha Somaliland ama madaxweynaha la doortay ee Somaliland aan dhahde Cabdiraxmaan Ciro ay la soo xulayaan golihiisa wasiirada odayaal dhaqameed iyo weliba dad markaasi aanan wax badan ka fahansanayn dowladnimada, halis badanna halkaasi ay kasoo fool leedahay, sida uu sheegay markaasi xildhibaan ka mid a markaa xildhibaanada Somaliland. Waxaan eegi doonaa xildhibaankan iyo weliba xogta uu helay iyo markaasi cidda xilligan markaasi la filayo in xilalka loo magacaabo xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Wasiirada ugu muhiimsan ee wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirada kale ee markaasi loo magacaabi doono xilalka muhiimka ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo caawa waaran soo qabashaa u jartay madaxweynaha markaasi Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana guud ahaanba waarankan soo qabashada ah uu ahaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ugu hadal haynta badan ee markaasi Soomaalidu ay aadka u hadalhaysay. Waxaana la isweydiinayaa dhowr sababood oo xilliga markaasi kusoo beegay in waaran soo qabasho ah loo jaro Axmed Madoobe, oo madaxweynihii ugu horreeyay markaasi ee maamul goboleed ee loo jarayo waaran soo qabasho ah, taasi oo loo arkay markaasi mid guud ahaanba ah wax weyn oo xilligan ama dhacdo weyn oo guud ahaanba indhaha lagu wada hayn doono sida dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan markaasi ay u hirgelin doonto. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxa dhacayay ama saacadihii lasoo dhaafay waxyaabaha ka dhacaya markaasi Jubbaland ma u horseedi karaan Axmed Madoobe in gacanta lagu soo dhigo? Waxyaaba aada u waaweyn ayaa ka dhacaya markaasi Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey, taasi oo markaas soo dedejin karaysa in Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigo. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan eegi doonaa, iyo weliba dhacdadii maanta ka dhacday aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya oo caalamku markaasi indhihiisa aada usoo jeediyey, islamarkaana ku tilmaamay Soomaaliya in weli ayna kasoo kabsanin in lagu tilmaamo markaasi qaran fashilmay. Waa sida markaasi caalamku uu ugu yeedhayay. Waxaana ay tilmaameen in weli markaas Soomaaliya u baahan tahay waqti badan oo ay dib ugu soo kabsato, sida markaasi xildhibaanada ragga markaasi madaxda u ah, mas-uuliyiinta u ah xilligan horboodaya, sida Firimbi oo kale oo maanta markaa iyadoo la wada arkayo markaasi ku feedhayay gudaha xarunta askari waajibaadkiisa gudanayo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyay askarigaasi la dhigay cisbitaal mid kamid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku booqday taliyaha ciidanka booliska ee markaasi Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa xogaha markaasi la xiriira askarigaasi iyo siday wax u gaadheen, iyo weliba wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo arrinta markaasi ka socota magaalada Muqdisho gudaheeda ku tilmaantay waxaan loo dulqaadan karin, iyadoo Firimbi laftiisa markaasi xildhibaankii feerka markaasi ku dhuftay askariga oo isaga laftiisu afka furtay, waxyaabo badan ayuuna markaasi ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay mid kamid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo lagu magacaabo Jaamac Abukar ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay golihiisa wasiirada xilligan la xulayaan ama markaasi ay la doorayaan odayaal dhaqameed iyo dad aan markaasi dowladnimada fahamsanayn. Waxaana uu sheegay in wixii markaasi uu horey isaga diiday madaxweyne Biixi haatan ay u muuqato in uu madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhaqmayo. Madaxweyne Biixi waxyaabo badan oo markaasi uu diiday islamarkaana dadku ay kaga kala tageen intooda badan ayaa jiray, waxaana kow ka ahaa faragelinta dowladnimada iyo weliba in markaasi lala maamulo oo kursiga lagula fadhiyo, dhegtana wax loogu sheego arrimahaas. Warna markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa uu iska diiday, waxaana uu doortay inuu isagu markaasi maankiisa iyo maskaxdiisa wax ku maamulo ama uu markaasi meesha isaga tago, wax ka dhexeeyana markaasi inaynay jirin. Waana sababta keentay madaxweyne Biixi inuu lumiyo markaasi siyaasiyiin badan, odayaal dhaqameed badan iyo weliba dad badan oo markaasi dowladnimada Somaliland muddo ku xoonsanaa. Balse haatan waxaa markaasi si aada loogu xoonsan yahay madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, oo ilaa maalintii markaasi guud ahaanba doorashada 13-kii Novembar ay dhacday, maalintii ku xigtay 14-kii Novembar ayay kusoo bilowday markaasi in madaxweynaha gurigiisa lagu booqdo, oo ilaa laga soo bilaabo 14-kii Novembar ilaa iyo markaasi maanta la joogo ama caawa la joogo markaasi 28-ka bisha markaasi Novembar, habeenna muusan nasanin madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Habeen kasta markaasi dad ayuu la shirsanaa, dad uma markaasi booqanaya madaxweynaha, taasoo lagu tilmaamay markaasi inay tahay guud ahaan qof kasta oo booqanaya iskama booqanaya madaxweynahana ma soo salaamaya eh, waxa uu la tegayaa qorshe iyo ajendo uu isagu wato oo uu doonayo markaasi dowladda uu soo dhisayo in ay markaa guud ahaanba ay ku dhex arko, haddii odayaal dhaqameed noqoto iyo haddii ay noqoto markaasi siyaasi booqanaya iyo cid kastoo markaasi u tegeysaba waa cid markaasi ajendo wadata. Haddaba xildhibaankan waxa uu sheegay.
In dadka xilliga markaasi talada siinaya madaxweynaha la doortay ee Somaliland inay yihiin dad guud ahaanba laga yaabo inaanay wax badan ka ogeyn dowladnimada, loona baahan yahay madaxweynuhu inuu isagu markaasi doorasho rasmi ah oo isaga ka imaatay markaasi uu ku doorto golihiisa wasiirada iyo xaaladda ay Somaliland ku jirto, isagoo markaasi isku markaa guud ahaanba isku qabanayo inuu markaasi uu magacaabo golihiisa wasiirada, balse uusan ku magacaabin xilkaasi ii magacow iyo qofkaasi meesha iigee inuuna markaasi ku magacaabin ayuu usoo jeedinayaa xildhibaankan. Dhinaca kale, koonfurta Soomaaliya waxaa ka taagan warar la yaab leh ayaa kasoo baxaya saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay waaran soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo maalmahan la ogaa in xiisad xoogan ay ka dhex taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale maamulka Axmed Madoobe, islamarkaana ciidamo fara badan loo diray gobolkaasi Jubbaland. Waxaa haddaba dadku ay isweydiinayaan waaranka soo qabashada oo noqonaya kii ugu horreeyey ee loo jarayo madaxweyne dowlad goboleed ma hirgeli doonaa, islamarkaana dowladda federaalk ee Soomaaliya miyay ku guuleysan doontaa in Axmed Madoobe ay soo qabato? Saacadihii ugu dambeeyey falanqeyno kala duwan oo lagu sameeyey waxaa la tilmaamay inay suurtagal tahay marka la eego guud ahaanba qorshayaasha iyo taatikada ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay suurtagal u noqon karto inay soo qabato Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya saddex guud ahaanba qodobba way uga dhigi kartaa in ay soo qabato Axmed Madoobe oo ay gacanta kusoo dhigto waqti ay noqotaba. Waxaa la tilmaamay in guud ahaanba qodobka koowaad uu yahay kala furfurka ciidanka Axmed Madoobe iyo in markaasi ciidamadii ay qaar badan oo kamid ah soo dhiibaan, taasi oo markaa u fududay karta dowladda federaalk ee Soomaaliya in la qabto Axmed Madoobe mar haddii guud ahaanba ciidanku ay iska soo dhiibaan. Qodobka labaad ayaa ah markaasi in xuduudaha dhanka markaasi Kenya oo Jubbaland markaasi ay xuduud la wadaagto dowladda dalkaasi Kenya in markaasi la geeyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo halkaas ciidanka Kenya iyo ciidanka dowladda federaalku ay wada shaqeeyaan, taasi oo markaa u fududeyn karta Axmed Madoobe waqti ay noqotaba in gacanta markaasi lagu soo dhigo. Dhinaca kale waxaa la tilmaamay in qodobka saddexaad uu yahay in dhanka badda markaasi ciidamada badda ee Soomaaliya markaasi ay xagga badda kasoo galaan Axmed Madoobe, taasi oo sidoo kale u suurtagelin karta in guud ahaanba la qabto Axmed Madoobe. Qodobadaasi kala duwan ayaa la tilmaamay markaasi inay noqon karaan kuwo u sahli karaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigto Axmed Madoobe. Balse Axmed Madoobe markaasi ma sahlana, isaga laftiisu saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamo badan oo tiknika wata oo ka baxay magaalada Kismaayo, kuwaas oo doonaya in banaanka magaalada markaasi ay difaac ka galaan, islamarkaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan u muuqata inay ka go-an tahay in Axmed Madoobe markaasi ay soo qabato in ay guud ahaanba ka difaacdaan magaalada. Waxaa markii hore la filayay in dowladda federaalka tallaabooyinka ay qaadayso ay yihiin uun ama ay la mid yihiin kuwii hore markaasi ay u qaaday dowladdii hore ee Farmaajo, oo iyadu waxyaabo badan isku dayday in Axmed Madoobe ay markaasi guud ahaan meesha ka saarto. Balse dowladda haatan joogta waxaa la tilmaamay in tallaabooyinka ay qaadaysa ay ka duwan yihiin kuwii Farmaajo oo ay ka halis badan yihiin, kana markaasi cabsi xilligan ku abuurtayba Axmed Madoobe sida markaasi wax loo wado. Axmed Madoobe waxa uu xilligan dareemayaa in xaaladdu markaasi ay tahay mid aanan la dhayeelsan karin. Dhinaca kale markaa waxaa dhacdo la yaab leh maanta ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya. Askari waajibaadkiisa gudanaya ayaa waxaa guud ahaanba markaasi feedhay oo u gacan qaaday mid ka mid a xildhibaanada Soomaaliya, oo iyagu ah markaasi golihii sharci dejinta ayaa maanta markaasi feedh u geystay guud ahaan askari waajibkiisa gudanaya oo isagu difaacaya markaa shir guddoonka golaha aqalka sare iyo aqalka markaasi golaha shacabka ee Soomaaliya. Arrinkan oo markaasi dhacay isagoo si toosa markaasi ay u tabinayaan muuqaalbaahiyayaasha iyo weliba kamarooyinka ay si toosa u hayaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la arkayay xildhibaan markaasi Firimbi nin lagu magacaabo oo si toosa markaasi isagu u weeraraya markaa askarigaasi oo aanan waqtigaasi hubaysnayn. Sidoo kale waxaa markaasi la arkayay xildhibaan kale oo isaguna askariga qabtay, kadibna uu ninka markaasi feer u geysanay. Marka laba nin ayaa isku qabtay hal askari oo markaasi isagu waajibkiisa gudanaya iskana iska taagan meeshiisa, taasi oo markaasi lagu tilmaamay inay tahay wixii ugu xumaa ee muddo dheer markaasi kadib la arkayo baarlamaanka Soomaaliyana lagu arkay. Waxaa la tilmaamay in markaa cid kasta ay iska soo gasho markaasi oo ay cid kasta madax iska noqoto in waxyaabahan iyo waxyaaba ka xun markaasi la arki karayo. Waxaa laga yaabaa dad dambiilayaal ah, dad markaasi xanuunsan oo aanan markaasi fiyoobeynba inay madax iska noqdaan, kadibna markaasi adigoo madaxtinimo ku ixtiraamaya in qofkani uu yahay qof markaasi aanan guud ahaanba fiyoobeynba ama uu yahay guud ahaan markaasi qof isagu siyaabo kale meeshan ku imaaday ama dembiile hore u ahaaba, taasoo la tilmaamay markaasi inay noqon karayso mid xaalad halisa gelin karaysa guud ahaanba markaasi dowladnimada Soomaaliya.
Waxaa loo baahan yahay qofku markaasi marka uu mas-uul noqonayo in baadhitaan lagu soo sameeyo oo markaasi backgroundkiisa la baadho, xaaladiisa caafimaad markaasi la baadho, kadib markaasi ummadda hoggaan looga dhigo. Balse haddii cid kasta markaa waa ree hebel iyo waa in hebel lagu soo galo, waxyaabahan iyo waxyaaba ka xun ayaa markaasi dhici karaya. Beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamay in ay guud ahaanba warar kala duwan kasoo saarayeen, aadna ay tilmaameen inay uga xun yihiin in markaasi laamihii ammaanka sidaasi loogu gacan qaado oo dhibaato markaasi loo geystay inay tahay waxaan la aqbali karin. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa Asad Diyaano ayaa isaguna ku booqday cisbitaalka uu ku jiro askarigaasi, waxaana uu uga xog warramay askarigu siday markaasi wax u dhaceen, iyadoo markaasi aan loo baahnaynba xog waran oo cid kasta markaasi ay arkaysay siday wax u dhaceen iyo sida markaa askarigaasi ay wax u gaadheenba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.